من الشيطان الرجيم. قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون. بل ادارك علمهم في الآخرة بل هم في شك منها بل هم منها عمون. وقال الذين كفروا أإذا كنا ترابا وآباؤنا أإنا لمخرجون. لقد وعدنا هذا نحن وآباؤنا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المجرمين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 65aad kana mid ah Suuratu Naml. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala inoogu soo tilmaamay aayaadkeennii darsigan darsigii ka horreeyey inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala inagu baray towxiidkiisa. Allah inuu ina yidhi: yaa abuuray ciraryaal iyo dhulal? Yaa samada roob ka soo da'siiyey oo waxaad ka quudataan dhulka idinka biqliyey beero qurux badan? Waayo axadka dhulkan ka dhigay mid sugan? Axadka webiyo burqanaya amba togo ka dhex jeexay waa kuma? Axadka buuraha intaa dharar iyo dhumuc iyo xoog leeg dhigay waa ayo? Allaha badahan amba labada biyo kuwa macaan iyo kuwa dhanaanba intuu abuuray weliba kala ooday waa ayo? Rabbi wuxuu yidhi axadka marka dhibaato la dareemo loo cawdo, loo dan sheegto, loo qayliye dhibta faydaa waa ayo? Axadka dhulkan idinka dhigay kuwa degganaanayo, jiilba jiil, faracba faracu u dhiibaya, facba fac, waa ayo? Axadka idin yeelay berri iyo badba waxaad ku hanuuntaan ood ku kala garataan jihooyinka, axadka dabaylaha roobka guulguulaya idiin soo kaxaynaya keenaa waa ayo? Axadkii abuurkan bilaabay hadhowna soo celin doona, samada iyo dhulkana idinka dheefiya, idinka arsaaqa waa ayo buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. War ma axadaan Allah ahayn ayaad inuun tilmaami kartaan buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Hadday qaar edeb darsaday ay jiraan amba edeb daranna, Rabbi wuxuu yidhi, oo yidhahdaan haa wuu iska jiraa, Rabbi wuxuu yidhi: haatuu, qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Waxaad xujo haysaan keena baa layidhi. Aayaadka sidaa u adayga badan, cajiibka badan baynu ku soo guda jirnay, Ilaahay towxiidkiisayna baraya waxdaaniyadiisa. Rabbi subxaanahu wa tacaala halkanna waxa uu ka bilaabayaa uu leeyahay cir iyo dhulba waxa ku libdhay iyo waxa ku qarsoon axad ogi ma jira Allah mooye subxaanahu wa tacaala. Shayga haybka la yidhaha, haybku waa wixii qarsoonaa weeye, wixii libdhay amba dhul ku libdhay amba cir ku libdhay ambaba qarsoon, Ilaahay keligii baa garanaya. Nimankan gaalada iyo axad garanaya qiyaamo goortuu dhici doonana maba jira buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qiyaamahana Allah keligii baa garanaya. Allah wixii haybee maqan isagaa og. Maalinta qiyaamahu haybka ka midana Allah keligii baa og buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Iyadoo xaqiiqadu sidaa tahay, haddana nimankan gaalada edebdarradooda waxay gaadhsiisay inuu cilmigooda ay gaadhsiiyaanba qiyaamaha inay ka warramaan. Qaybkaa Ilaahay ee maqan ee axad ka jawaabi karaya aanu jirin, kaabaybay hiigsadeen buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kaabay laaclaacayaan si ay bal u hantiyaan. Markaasay leeyihiin, ay ka doonayaan inay ka warramaan: annagaa mu'miniinta aakhira ka sarrayn doona, jannada annagaa ehel u ah, Ilaahay annaguna jeceliyey, waxbay ku hadlayaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, bal iska daa inay aakhiro warkeeda hayaane, aakhiro way ka shakisan yihiin, way ka indhalaayiin buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala, warba uma hayaan. Markaasaa Rabbi wuxuu ka warramayaa mushrikiintii ama nimankii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u dhawaaqayey iyo kuwa waxaa la noocee la midka oo dhan, isagoo Rabbi la hadlaya, waxay gaala leeyihiin oo iyaga ku cuslaatay: miyaa la isa soo bixin? Ma markaan dhimanno ka bacdi baa lana soo bixin doonaa? Oo waa sidee? Waxay yidhaahdeen: aidaa kunnaa turaaban, ciid haddaan noqonno, bal haddaan noqonno rufaatan, lafa burburay, bal haddaannu noqonno kuwa baaba'ay, miyaa lana soo bixin doonaa? Miyaa lana soo saari? Waa laydin soo bixin iyo qiyaamaa jiri iyo annagana waa la noogu hanjabay, aabbayaashayadii naga horreeyey iyo ka awow ka awowna waa loogu hanjabay bay yidhaahdeen. Waxaana weeyaan warkaasi markaannu ka gungaadhnay waa sheeke bereley bay yidhahdeen, sheekoy sheeko xariira, waa waxaan waxba ka jirin. Soomaadara buti buti dhegdheer iyo sheekooyin aan la taaban karin oo laga sheekeeyo soo maaha. Waa sheekoy sheeko xariira bay yidhahdeen, waa waxaasoo waa wax laga sheekeeyo una wax xaqiiqo aba maaha bay yidhahdeen. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu ley, waxaad ku tidhaa, war bal dhulkan intaad yar dul martaan, bal in yar uun fakiro oo ummadihii idinka idinka horreeyey qiyaamaha isku dherariyey, Ilaahay isku dherariyey, xaqa loogu taag waayey, halkay cidhib dhigeen bal ka fiirsada buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Reer Caad maye, reer Samuud maye, qowmu Luud mee, qowmu Nuux mee, Shucayb kuwii loo soo diray maye? Soo Ilaahay cagta muu marin oo muu baabi'in? Dee idinkuna haddaad edebsan weydaan, halka kuwaa la beriyaa laydin marin doonaa. Eegu aayaad ka warramaya qiyaamihii ay mushrikiintu diidanaayeen. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahay subxaanah: qul dha nebi Allow, laa yaclamu, ma oga, man axad fi samaawaati, ciraryaal ku dhex sugan, iyo walardi, dhulalyaal waxa ku dhex sugani ma oga, alghayba, waxa qarsoonee maqan, ila Allaahu, Allah keligii mooye axad kaloo ogi ma jira bu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ay ghaybkii waa laba nooc. Hayb waxaa la dhaha waa qeyb annisbi, qeybna waxaa la dhaha alghayb almutlaq. Hayb almutlaqu waxa weeye waa ghaybkan Allah keligii uunuu og yahay. Ghaybka nisbiga ana waa la ogaan karaa, waxbaa laga fahmi karaa, waa la odorosi karaa amba waa la mala awaali karaa. Qaybka nisbigii waxa weeye masalan waxani wuu qarsoon yahay, laakiin haddana waxa weeye marka qalabkiisii la adeegsado ee cilmigeedii lala yimaado waa la gun gaadhi karaa. Waxaa ka mid ah ilmaha ku jira hooyada caloosheeda, inta la eego ilmahaasi inuu nool yahay, inuu dhintay, inuu nin yahay, inuu gabadh yahay, markuu abuurkiisu dhammaystirmo, waa qayb nisbiga, waa wax la ogaan kara wey. Oo maxaa lagu ogaan? Dee marka qalabkiisii la isticmaalo ee calooshii la duldhigo ee raadiyowgii amba wixii lagu eegayey la arko, waxaa dhab loo arkayaa ilmihii oo nool oo dhaqdhaqaaqaya de. Laakiin calooshaa malaasan ninka aan qalabkaa haysan isaga waa wax ka qarsoon. Markaad sheed aad wax ka eegaysid, markuu wuxuu dheeraaduu fogaaduu libdho, haddaad dee microscope aad qaadatid ood bahashii weynaynaysa qaadood saa u diirad aad qaadid diirad, dee waxaad arki doontaa waxa halkee joogaad arki doontaa. Laakiin miskiinkii aan diiradba haysanin isagu ma arkayaa waxaas? Waa qeyb nisbiga, lama odhan karo kaasi, ma odhan karo anuu cilmulqeybkii baan ogaado, waxaa maqan baan garanaya. Waa qalabkanun baa gargaaray. Biyihii cilmigii geologiga lagu baadhayay biyaha dhulka dhex hoos jiifo oo kale. Waxaa kaloo qeyb nisbiga ka mid ah waxyaalaha faraha badan, yani microscope-kan amba qalabkan lagu eegayo jaraasiimtii. Imanka manidan uu qofku daadinayo amba biyahan shahwadda uu qofku daadinayo, xayawaan nool baa dhex sabaynaya, soo maha? Waa ayo qofka ogaan karaya? Qofka qalabkiisa haystaa wuu ogaan karaya. Xanuunadii iyo bakteriyadii waxaa ogaan karaya qofkii qalabkeeda haysta. Ninka qaar way ka qarsoontay, kii aan qalabkaa haynin waa hayb bay u taho, way qarsoontay. Laakiin qeybka noocaaya waxaa la dhahdaa alghayb annisbi. Wixii cilmiba uu gaadhayo haybba ma ahe, waa hayb nisbi ah. Yacni percentage amba waxaa tidhaha percentage buu ka yar yahay qeyb, laakiin qeybkii xaqiiqiga maaha.
Laakiin kan aayaddu ka warramaysa waa alghayb almutlaq, waa qaybka aan cid kale ogaan kartaa jirin Allah mooye. Waa naf walba goortay dhiman doonto, waa halkay ku dhiman doonto. Waxaa la mid ah dee qaybka waxaa faraha badan leh Ilaahay subxaana wa tacaala keligii unbaa garanay qiyaamuu goortuu dhici. Markaa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay qul waxaa tidhaa nebi Allow, laa yaclamu ma oga man uun iyo khalqi iyo abuur fi samaawaati ciraryaal ku dhex sugan waalardi dhulalyaal ku dhex sugani ma oga alghayba waxa maqan qarsoon libdhay ila Allaahu Allah mooye cid kale ogi ma jirto. Laa malag muqarab aan ogeyn walaa nebiyun mursal baan ogeyn. Derajada kor u qaad. Man baa idhi cir iyo dhul waxaa ku jira Allah keligii unbaa og. Malag Ilaahay u dhowna ma garanayo, malaku Jibriil iyo waxyiga loo soo dhiibiyo ma garanayo qaybka. Nebi mursalo oo la soo dirayna ma garanayo, khayru khalqi illaahi oo Nebi Maxameda salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ayaan garanayn. Waxaa tiraa nebi Allo baa haddaan anugu qaybka garanayo lastaksartu alkhayr, anugu khayrkaabaan badsan lahaaba, khayrkaan badsan lahaa. Markaa Nebi Maxamed baan qaybka ogeyn. Yacni Caaisha waxay tihi ninka yidhaha Nebi Maxamed waxa berri dhacayuu og yahay, Ilaahay buu ku been abuurtay, been abuurasho aanay cidnaba qiyaasi karin ayay tahay Caaisha. Marka waxa weeye wixii maqan Allah keligii unbaa og, Nebi Maxamedna ma oga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Ma dagaalkii Uxud baa la silcin lahaa oo la jiidjiidi lahaa oo dhoolaha laga jebin lahaa oo la dakhri lahaa? Maya. Hadduu waxa qaybka ogyahay iskaga carari lahaa soo maha. Axad qaybka ogi ma jira, Allah keligii unbaa og. Wamaa yashcuruuna mana garanayaan oo ma dareemayaan ayaana goorta amba wakhtiga yubcasuuna la soo bixin. Wamaa yashcuruun mana dareemayaan cir iyo dhul waxaa ku suganiyo ma oga ayaana wakhtiga yubcasuuna la soo bixin buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaa yashcuru alkhalaa'iq mataa yubcasuuna bacda mowtihim. Ninna markuu dhinto dabadeed goorta la soo noolayn ma garan kale buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Iyadoy arrintii intaa tahay, baliddaaraka cilmuhum. Laba tafsiir labaduba waa la cabbiraa, laakiin innagu waxaan qaadanaynaa tafsiirka aad mooddo in loo badan yahay, siyaaqa aayaadkuna ay u gargaarayaan. Oo waa maxay? Rabbi wuxuu leeyahay nimankan gaaladii inay halkaa ku edebsadaan iska daa, inuu ina Nebi Aadan yidhaahdo khalaas qaybka Ilaahay uunbaa og, qiyaamana Allah uunbaa og, oo halkaa ku edebsado oo xuduuddaa ku joogsado daaye. Baliddaaraka wuxuu gaadhay cilmuhum aqoontoodii fil aakhirati aakhire ayay gaadhay. Aakhiraa bay ka warramayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo maxay leeyihin? Laysma soo bixinayo, xisaabi ma jirto, yacni janna ma jirto, naari ma jirto. Nimanku waabay tallaabsadeen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nimanka aan waxba ogeyni, baliddaaraka wuxuu gaadhay cilmuhum aqoontoodii ay sheeganayeen fil aakhirati aakhire ayuu gaadhay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo maxay ka warrami? Dee cilmigoodii aakhiruu gaadho, waxaabay leeyihin oo qiyaamuhu goor buu dhici oo siduu u dhici. Yacni cilmigoodii wuxuu gaadhay heer ay aakhiraba isweydiiyaan ay warsadaan, oo marka dambena ay jawaabtu noqoto annagaa ogo waa beenoo qiyaamaba ma jira inay yidhaahdaan. Rabbi wuxuu leeyahay bal ka daaye, hum ayagu fii shakin shaki bay kaga sugan yihiin minhaa qiyaamaha iyo in laysa soo bixin. Bal ka reebe, hum ayagu minhaa qiyaamaha iyo saacadda camuun waa kuwa indhala oon warba u hayn. Marka siyaaqa saa la isku raaciyo wuxuu aad mooddaa inuu u gargaarayo inuu tafsiirku sidaa noqdo. Culummo badanna waxay leeyihiin mayna tafsiirku waxa weeye nimankan gaalada Rabbi wuxuu leeyihi baliddaaraka wuxuu gaadhay oo uu dhammaystirmay cilmuhum aqoontoodiiba fil aakhirati aakhiro. Imanka qayb buu ogaa, qaybna ma garanayaan. Ee baliddaaraka wuxuu gaadhay ou dhammaystirmuu buuxsamay cilmuhum aqoontoodii fil aakhirati aakhiro. Nimanka aakhiro uunbay aqoontoodii buuxsantay. Maxaa dhawanka weyn marka la qalo unbaa maxay u arkaa soo mahayn? Yani nimanka marka aakhira suurta loo afuufo, absir bihim wa asmic soo mahayn, alla arki ogaa, alla maqli ogaa, soo saa Ilahay ma odhan. Araggoodii iyo maqalkoodii waa caddaan inuu qiyaama yimid. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy cilmigoodii balidaaraka cilmuhum, cilmigoodii wuxuu buuxsamay oo uu gaadhuu dhammaystirmay uun fi laakhira aakhira. Kaasina waa tafsiir, laakiin tafsiirka hore inoo qaad. Balidaaraka wuxuuba gaadhay oy laaclaaceen Oo inay ka hadleen dooneen cilmuhum aqoontoodii fi laakhirati aakhira. Bale hum ayagu fii shakin shaki bay minhaa kaga sugan yihiin aakhiro iyo qiyaamay. Bale hum ayagu minhaa aakhiro camuuna kuwa indhala'aan kaga sugan weeyaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Warba uma hayaan, way ka shakisay inay dhici doonto, inay jiri doonto, waxay kaga sugan yihiin arrinkeeda indhala'aan buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa warramay wuxuu leeyahy Rabbi waqaala waxay yidhahdeen, waa kan indhala'aanta. Wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina wixii kafaruu gaaloobay. Ee waxay iska dhigaan niman faylasuufiina. Faylasuufku waa maxay? Waa nin dadka doonaya inuu wareeriyo. Niman dadka ka caqli badan oo cid qancin karta ayay iska dhigeen. Markaasaa waxay leeyihiin waa yaabe, ma markaanu camuud noqonno annaga iska daaya aabbayaashayadii hore awow ka awowee camuudoobay ee baaba'ay ayaa laysa soo saaray. Waa waxaan dhici karin bay leeyihin. Warkani weligiiba wuu iska jiri jiro, weligiiba waa lagu hanjabi jiray, mana dhicin. Waa sheeke bereley, waa khuraafaad, waxba kama jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu nooga warramay Qur'aanka bal dhacdayna Ubaya bnulkhalaf mid iyaga ka midi intuu soo qaado lafa burburay oo baaliyoobay nebiguba tusayaaba eg, waa uu qancinaya nebiguu doonaya inuu afkala qaad kaga dhigo, uu ku aamusay buu isleeyahy. Intuu nebiga hor yimid ayuu soo qaaday, Nebi Maxamed oo baldaawo, xaggeed ka waalanta, xaggeed nagu waddaa, waxaanaad sheegaysaa waa maxay? Ma markaan lafahaa noqdo saa u baaliyoobay saas u ridqaya een ramiim noqdo een baaba'o ayaa caqligaaga uu ku leeyahay dib baa laguu soo saaraya, waad soo noolaan. War waxaad see tahay markaan ciid noqdo. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy, waxay leeyihiin man yuxyi alcidaama wa hiya ramiim, yaa lafaha markay baaliyoobaan soo nooleen. Qul yuxyiha aladii ansha'aha awala mara. Waxaad ku tiraa Nebi Allow, allihii marka horeba abuureen kaala tashan ayaa soo noolayn. Markaasaa nebigu wuxu inta lagu soo bixiyo oo Ubayow lagu soo saaro ayaa weliba naarta lagu gelin buu kuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Qur-aanka waa kaynu ku soo marnay Suuratu Lisraa, nimankii gaalada intay nebiga u yimaadeen ayay yidhahdeen ma markaanu lafa burburay, waa kelmad in badan inagu soo noqnoqotay, ma markaanu lafa burburay noqoneynu ciid noqonnaa laysa soo bixin? Bal khuraafaadka intan leeg. Rabbi wuxuu leeyihi ciida ciid iyo laf baad ka hadlaysaane, bal kunuu xadiidan, bal kunuu xijaaratan aw xadiidan aw khalqan mima yakbaru fii suduurikum. Waxaad ku tiraa dhagax noqda haddaad doontaan, mayna dhagaxa wax ka daranba noqdo, bir noqda haddaad doontaan, mayna waxaaba noqotaan khalq mima yakbaru fii suduurikum, waxa idinla weynaad isleedin lama karaayo bal noqda. Fasayaquuluuna man yuciiduna, waxay odhanayaan war Nabi Maxamed ma iska ciyaaraya oo haddaanu noqonnaba dhagaxa ama birta ama waxaa laga yaabeen la karayn yaana soo celin. Allihii markii horeba idin abuuraa idin soo celin dem. Markaasaa madaxay ruxayaan buu Ilaahay subxaanahu wa tacala leeyay. Waa iska dhici kartaa bay leeyihin. Ilan Allah marka horeba lama tashanay. Marka hore maxaa laga abuuray? Mani yaroo xaqiiroo biyo yaroo laga yaqiiqsoonayo oo hadday marada ku ba'da laga bi'inayo oon lala baxayn foolxumadeeda ayuu Ilaahay ka abuuray markii horeba, soo maaha? Dee Allah suu karaami kara inuu abuuro. Markaa tii baa doodii baa socotay weligood ba ay ku hadlayeen. Rabbi wuxuu leeyay waqaala waxay yidhaahdeen aladiina wixii kafaruu gaaloobay, aidaa haddii, waa yaabe, aidaa haddii kunnaa aan ahaano turaaban ciid carro, wa aabbaa'unaa aabbayaalkayana ay iyana camuud noqdaan, waa yaabe, a innaa annaga miyaa lamukhrajuuna kuwa la soo bixin aanu nahay? Aidaa haddii kunnaa aan noqonno turaaban ciid, aidaa mitnaa wa asbaxnaa rufaatan wa cidaama, haddaanu noqonno camuud iyo lafa baaliyoobay, wa aabbaa'unaa aabbayaalkayana iyana ay noqdaan sidayada oo kale, iyo wa aabbaa'unaa dhe iyo aabbayaalkayo annaga nagaba sii daran, a innaa annaga miyaa lamukhrajuuna lana soo bixin? Laqad waxaa dhaba, Ilaah baan ku dhaaranay, laqad waxaa dhaba wucidna in lanoogu goodiyey, lanoogu cagajugleeyey, lanoogu hanjabay, lanoo yaboohay. Yaboohdu waa cagajuglaynu. Laqad waxaa dhaba wucidna in lanoo yabooha, lanoogu cagajugleeyey, haadaa kan naxnu annaga iyo wa aabbaa'unaa aabbayaalkayaba min qablu horaa lanoogu cagajugleeyey. Wax cusub maaha, waa laysa soo bixin iyo qiyaamaa jira iyo weligeedba waa la odhan jiray yidhahdeen.
Laqad waxaa dhaba wucidnaa in lanoo yaboohay oo lanoogu cagajugleeyey haadaakani naxnu annaga wa aabbaa'unaa aabbayaalkayana waa loogu cagajugleeyey min qablu horay. In haadaa maa haadaa kanna ma aha ilaa asaatiiru alawaliin, sheeka berelaydii hore mooye wax kala maha. Ilaa asaatiirun, qisaskii iyo ustuurooyinkii iyo sheekay sheeko xariiradii alawaliina kuwii hore mooyaane wax kala ma aha. Quldha nebi allow, gaalada waxaad ku tidhaahdaa siiruu war bal socda dhulka, bal daafaheeda iyo darafyadeeda mara, siiruu socda fil ardi dhulka dhexdiisa, fanduruu eega idinkii oo ku cibro qaadanaya oo u fiirsanaya kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu almujrimiin, kuwii dunuubta waaweyn falay ee qiyaamana rumayn waayey, ambiyadana qiimayn waayey, raaci waayey, cidhibtoodii maxay ku dambaysay bal eega dhe buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu intaa ka warramay nebiga calayhi salaatu wasalaam baa lala hadlaya. Ilaa nebiga dagaal baa ku socda, af iyo adinba waa lagula dagaalamaya, waa tan dadkiisii la wareerinayo, waa kan kolba lafa loo soo qaadayo, waa kan laysba soo bixinayo. Waa cajiib. Nebigu murug baa gashay, murug. Nimankan gaalada ah ee wax kasta uu u sheegayo een waxba ka qaadanayn wuu murugooday. Waxau haddana arkay nimankii oo xadhig u maleegaya oo kolba waxa weeye geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaya dhibtiisa. Markaasaa laabtiisii way cidhiidhiyanaatay. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana, suubana waxba haysdhibin, iska fudaydi culayskan, yaanay ku walwalgelin waxa ay samaynayaan oo dhan. Rabbi wuxuu leeyahay walaa taxsan, ha murugoon calayhim, ayaga ha u murugoon buli Rabbi subxaanahu wa tacaala nebi Maxamedow, inaanay iimaan yeelan darteed. Walaa takun yaanay ahaan fii tayqin cidhiidhi mimaa kii ha ka cidhiidhiyooni ha ka diiqadiiqadoon yamkuruun ay kugu makrayaan, ay kuu maleegayaan, ay kugu suldaarayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxba yaanay ku muruggelin waxa ay ku dhibayaan ay dhib kugu wadaan, ha laabtaadu yaanay ka diiqadoon. Waxaa jira haddii dadku ay ku aflagaadeeyaan oo marka dambe adigii xadiiska sheegaya qof laga yar toocsanayo oo kale lagaa dhigo, intaad adigu hayn weyda inaad kululaataa la arkaa, soo maaha? Inaad kululaataa la arkaa ood xanaaqdidood cadhootid. Markaa diinta lagaa qaadan waaye weliba lagugu yar dheeldheela, adigaa bug waad boodaysaa. Maxaad adiga dee sheegi, adu bashar baaba tahay, weliba dee daciifoo ambiyadii macsuumiintahayd baa kululaaday. Waxaan garanaynaa dhammaanteed inuu kululaaday man Nebiyullaahi Muusa, waa kii walaalkii isku soo qaaday alwaaxdii Towraad buu dhulka ku sii daayey. Markaasoo walaalkiibuu madaxa qabto, waa kii walaalkii lahaa walaal bal u kaadi, war bal ii tul, war yaanay cadowga ha igu farax gelin. Inagii soo marnay. Waxaa dhacay Nebiyullaahi Yuunas markuu qoomkiisii wacdiyey wacdiyey wacdiyey, inkaar qabooyin noqdeen soo taaganuun, intuu cadhooday buu ihi Ilaahay wax idinka ii kiin dhaamu ii kiin dira muu waaye. Waa ka intuu iska cadhooday baddaba raacayni qaaradaha kale aan ka heli waxay maqla. Waa kii dee nibirigu liqayde. Ilahayna subxaana wa tacala yidhi waad soo qaldantay layidhi. Eeg qofka bini aadmigii basharku ma hayn karo. Markaasaa rasuulka salawaatu ullahi wasalamu aleyh waxa leey walaa taxsan, ha murugoon calayhim, ayaga ha u murugoon. Oo maxaanad ugu murugoonayn? Iimaan darradooda, yacni inay ku rumayn waayeen. Ile nebigu naxariis badan uu naxariis badnaa, naartay gelayaan baa u muuqatay. Taa horta ha ugu murugoon, kow dhinacaa ha ugu murugoon. Ta labaad, walaa takun hana noqon fii dayqin cidhiidhi mid kaga sugan oo ka diiqadiiqadoonaya mimaa kii yamkuruuna ay hagarsanayaan, ay shirqoolayaan, ay kuu maleegayaan, ay kuu xadhig xidhayaan, kaana ha ka diiqadoon buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxba ha iskaga dhigi nebi allow, waayo fa ina Allaha yacsimuka minhum, Ilaahay baa kaa ilaalinaya wey, Ilaahay baa kaa ilaalinaya, ha isku dhibin. Rabbiyagii buu nagu soo celiyay, wayaquuluuna waxay odhanayaan gaaladii markuu nebigu waaniyeba, mataa waa goorma haadaakani alwacdu yaboohdee qiyaamihii, in kuntum haddaad tihiin Maxamed iyo ragga la jirow saadiqiina kuwa run sheegaya. Cara waa goorma, ma noo sheegi kartaan qiyaamaha, ma noo sheegi kartaan bay leeyihin. Qul dheh, wayaquuluuna waxay odhan dheh, mataa waa goorma haadaakani alwacdu yaboohdii iyo cagajuglayntii qiyaamuhu waa goorma, in kuntum haddaad tihiin Muxamed iyo inta rumaysay saadiqiina kuwa run sheegaya. Qul dhe nebi allow, casaa mudan u dhow waxaa xaqiiqo ah an yakuuna inuu yahay waxaa la arkee. Qul dhe casaa waxaa la arkaa, waxaa xaqiiqo ah An yakuuna inuu yahay radifa mid dhow lakum idinka idiin dhow bacduladii kii qaarkii tastacjiluuna aad dadejisanaysaan. Radifa mid la xidhiidhsan lakum idinka idinla xidhiidhsan, radifa mid idin fangashan lakum idinka. Ega luqadii horena waxaan odhan jiray laqbadii hore Soomaaliga, radifku waa fanga, waa wuu fangashan yahay. Dee adigu wuu fangashan yahay, way kugu adkaane. Laba qofoo mootooda Soomaaliya baasha aynu idhaahdo dhugdhugleyda amba mootooda, laba qofoo isku sida soomad arag, ka dambe muxuu ka hore u yahay radif? Radifku waa sidaa, waa laba wax wada saaran. Nebigu awr buu gaadiid buu fuulayey, axad buu xagga dambe saaraya, amba qofka xagga dambe saaran baa radif laydhaa. Qofkani qofkan buu la xidhiidhsan yahay sooma, waxba uma dhexeeyaan, sankuu ku haya. Marka inuu qiyaamihii dhammaaba inuu sanka idinku hayo, wuu idiin dhow yahay, wuu idinla xidhiidhsan yahay, wuu idin fangashan yaha la arkaa buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qul dhe casaa mudan la arkee an yakuuna inuu yahay radifa lakum mid idinka idin fangashan, mid idinka idinla xidhiidhsan, mid idinka idiin dhow bacduladii kii qaarkii tastacjiluuna aad dedejisanaysaan. Waxaana dedejisanaysaan adeen qiyaamuhu goormuu dhici iyo cadaabku goormuu iman iyo Ilaahay yani muxuu wax nooga qaban laayiyo, inuu idiin dhow yuu sanka idinku hayo ayaa la arkaa, ayaa la arkaa. Dee maalintii Beder maxaa ku dhacay? Badhna waa la laayay, badhna waa laga qabtay, soo maha? Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leey wa ina rabbaka Rabbiga nebi allow laduu fadlin alla dhaqaalayn iyo derajayn u saaxiiba weeye cala annaasi dadka uu darajaynayo, walaakina akarahum dadka badidoodu laa yashkuruun Ilaahay nicamkiisa uguma shukrinaqayaan. Ilahay bini aadmiga uu darajaynaya, cafiya caafimaad buu siinaya, xooluu siinaya, wanaag buu siinaya, raaxo adduunyuu siinaya, laakiin intooda badani ma garanayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuu cadaabkii buu kaa dibdhigaya, adigii oo dembaabaya oo gafaya buu Ilaahay kuu naxariisanaya, inaad toobad keentuu sugaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa ina rabbaka Rabbiga laduu fadlin alla dhaqaalayn u saaxiiba weeye cala annaasi dadka dushooda la dhaqaalaynaayo, walaakina akarahum dadka badidoodu laa yashkuruun Ilaahay nicamkiisa uguma shukrinaqayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka mida fadliga laduu fadlin dhaqaalayn alla u saaxiiba weeye. Waxaa ka mida fadliga bitarki tacjiili cuquubatihim calaa macaasihim, dembigay samaynayaan in laga dibdhiga kiiskiisii in lagu qaado. Dembigaad imarka samaysa haddii kiiskiisa lagugu qaadayo, suura waxaynu ku arki doonaa Qur'aanka markaa Faadir iyo Saba mid ahayd mid baan ku arki doonaa. Haddii nin walba dembigu gala lagu qabanayo, daabadiba dhulka kumay hadheen, wax dhulka dul dhaqdhaqaaqaaba ma jirin. Dembigaa dembaabtiba haddii dhab lagu siinayo kiiskiisa lagugu qaadayo, waa horeba waad dhammaan layd. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa maxay? Wuu dibdhigaya, markaasaa weliba albaabkii toobada lagu furaya, markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacala uu kaa toobad aqbalaya. Bal ad waxaad suuraysataa uun Ilaahay naxariistiisa eeg. Ninka intuu dembaabay dembigiisii batay, ee markuu dembigiisii batay Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu hor fadhiistay ee uu sakaraadkii qabtuu gartay inuu dhimanayo, ubadkiisii soo ururiyen bal qiyaas ee yidhi ubadkaygii waa Bani Israa'iil, waa xadiis saxiixada. Ubadkiisii buu ku yidhi anigu Ilaahay dembi weyn baan ka galay, naar mooye wax kalena dhulka iima yaallaan, ee Ilaahay inaanu i karayn baan u malayn haddii intaad i gubtaan aad dambasiga dhigtaan oo afarta jiha ii kala saydhisaane, bal sidaa un iigu roonaada buu yidhi. Isagu malihiisa wuxuu is yidhi Ilaahay ka carar. Maxaa ku kalifay laakiin cararku Ilaahay ka cararayo? Maaha Ilaahay inuu leeyahay farsamee oo khiyaamee. Wuxuu gartay dembigiisii baa shidaya, wuxuu leeyahay Ilaahay de waxaan yacni wax xun baan sameeyo, Ilaahay ma hor joogsan karaya, dambasa layga dhigo ha lay kala saydhiyo, waa intaasoo laysoo saari waaye. Yacni foolxumadaa inuu Ilaahay kula kulmo ayaa damqaysa wey, waa cabsi Ilaahay uu ka cabsoonaya imika u timid. Way gubeen, dambas bay ka dhigeen, inba meel bay ku saydhiyeen. Nebigu wuxu uhi Ilahay uu isku soo ururiyey oo la isku keenay. Haye bal warran baa la yidhi. Ilaah waxaa ii geysay u yidhi cabsidaada. Ilahay wuxuu aan kuu dembi dhaafay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Bal u fiirsanay nabi adal ku baraya. Yani Ilaahay waa axadkaa weeye, raxiimkee naxariista badan, waa axadkaa tudhaada badanee Ilaahay subxaanahu wa tacaala saa kuugu tudhaaya. Kii bal 99-ka nafood gooyey ee wadaadkii wacdi xumadu ku dhacdayna raaciyey ee 100 kaga dhigay ee markii dambe haddana toobadiisii la aqbalay, balka war ee markay naftii qabatay Malaa'igta ay ku murantay, ninkani khayrba ma soo shaqaysan, wuu soo shaqaystay, wuu toobad keenay ma ee Ilaahay uu yihi bal qiyaasa dhulka oo xaggii uu toobad keenuu ku socday hadday u dhowdahayna xaggaa raaciya, xaggii xumayd hadduu u dhowyayna raaciya. Deeta Ilaahay dhulkii baa u amray axaadiista badhlayn oo la yidhi dhulay bal isyar fidiyo, xaggaa xaggan uu xaggu ku socdaa ha soo yar dhowaato, xagga kalena ha dheeraatay. Ilahay isagaa wax walba awooddiise. Markaasaa wuxuu ku baxay maxay firgil miyaa la odhan jiray, wax yar buu ku fakaday. Markaasaa malaa'igtii naxariistaa qaadatay, soo ma? Ilahay waa axadkaa naxariista. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy waar Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa axadkaa maxay? Wa ina rabbaka laduu fadlin cala annaas walaakina aktarahum laa yashkuruun. Ilahay nicamkiisa kuma shukri naqayaan. Wa ina rabbaka, Rabbigaa, nebi Allah, Allahu akbar, la yaclamu, wuxuu og yahay. Haye, adigoo naftaada waad khiyaami kartaa, aadamaha waad khiyaami kartaa, laakiin Ilahay ma khiyaami karta abadan. Weligaaba haddaad muslim islaameed gaadaysood muslimiinta kusoo dhex dhuumatana Ilaahay wuu ku ogyahy. Ilaahay dartii haddaad u cibaadaysanaysana Ilaahay wuu ku ogyey. Wax kale haddaad waddana Ilaahay wuu ku ogyey. Khayr haddaad waddana Ilaahay wuu ku ogyey. Waxaad samaynayso o dhan ba Ilahay nin fiican iyo nin xunkaa tahay ba Ilahay wuu ku ogyey subxaanahu wa tacaala. Isaga waxba kama qarsoomayaan. Xataa waxaad samaynayso waxaanad uu kas kaa ahayn inuu yahay iyo kas inuu kaa yahay Ilaahay wuu ogyahy, uu kiiskaa laguu kala qaadaya. Laba nin baa wax wada samaynaya, ninna lilaahi bay ka too dar Ilaahay buu usha biyaha ula dhacaya, midna wuu u badheedhay. Isku kiis maaha. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa ina rabbaka, Rabbigaa, la yaclamu, wuu ogyey, maa kii tukinu ay qarinayso suduuruhum laabahoodu, wamaa kiina wuu ogyey yuclinuuna ay muujisanayaan. Waxay bannaanka soo dhigeen iyo waxay qarinayaan labadaba Ilaahay uu ogyey. Laabaheennu way wada guuxayaan, soo maa? Nin walba waxbuu hoosta ku haystaa, nin walba wuu buuxaa. Yaa ka warramaya halkaa hoose? Allahum baa ka warramaya subxaanahu wa tacaala. Allahum baa og. Dadkaa wax wada yani waxa weeye wada cibaadaysanaya Ilaahay unbaa og. Mid istusnimuu cibaadaysanaya, nin dar Ilaahay buu cibaadaysanaya, mid talowyaan lagula yaabine ceebta ka kaalay buu cibaadaysanaya. Khayrkaa la qabanayo midba waxbuu u samaynaya, mid naar buu ka cararaya, mid isaga waxa weeye waxbuu ku gaadaya, mid oday yaroo fiican oo safka hore ku tukada inantiisuu gaadaya hadduu doono. Waa noocaa un, soo maha? Qalbiga Ilaahay unbaa og. Dadkaa way wada tukanaya, innaga wada tukan bay nooyin, laakiin nin walba wuxuu u tukanaya Ilaahay unbaa og subxaanahu wa tacaala. Marka Ilahay wuxuu ogyahay waxa la qarsanaya, wax la buujsanaya. Laba qisaynu soo qaadaynaa si aynu toos ugu fahanno. Qisada koowaad waxay tahay, bal u fiirso, nin la yidhaha Cumayr, nin la yidhahdo me Fudaala ibnu Cumayr, labadu waa ibnu Cumayro. Fudaala ibnu Cumayr nin la yidhaahdo ayaa nebiga nacaybku u qabay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ayuu doonay inuu nebiga dilo. Waa maalintii Maka la furtay ee fadxu Maka ay dhacday ayuu yihi nebiga waa inaan dilo. Seeftiisiibuu hoosta soo gashaday. Halkeed nebiga ka gaadhi buu yidhi. De wuxuu ihi dawaafkun la gal. Marka dawaafka la gadh, waa nin fidaa'iyada naftii hore, soo maaha? Wuxuu leey Nebi Maxamed dil, laakiin ragga ku hareereysana inay dilayaan wuu og yahay. Nacayb wuxuu u qaba bal nebiga eeg. Fudaala ibnu Cumayr wuxuu soo qaatay seeftiisii, dawaafkii buu nebiga la soo galay. Labayk allaahumma labayk. Labaygtan isaga labayka ma ahee, isagu wuxuu u socdaa waa Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh inuu dilo. Nebiguu ku soo dhowaaday, wuu ku soo durkay. Nebigu markuu arkay inuu ku dhow yahu soo gaadhay ayaa nebiga Malaku Jibriil baa u sheegay. Ilaahay qalbigiisu ogyahay wuxuu kan u socdo iyo wuxuu qarsanaayo iyo wuxuu damacsanyeyba. Jibriil baa yidhi Nebi Maxamedo waa lagugu maqanyey. Oo yaa kugu maqan? Fudaala ibnu Cumayr. Nebigu wuxu uhi afudaalatun, waar ninku ma Fudaala? Ayuu nebigu yidhi. Haa buu ihi, haa waa isagii. Maadaa kunta tuxadisu bihi nafsuk, maxay naftaadu kuugu sheekaynaysaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Eg nebiga akhlaaq wanaaggiisa mu odhan waar nin baa igu maqane qabtaay mu odhan. Eg nebigu raxiim buu ahaa, naxariis badan. Low kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddaad akhlaaq xun, mid akhlaaq daran oo engegan oo kakan oo bilaa naxariisa tahay, cidba kulamay fadhideen baa la yidhi nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nebiga bal naxariistiisa eeg. Wuxuu idhi maxay naftaadu kuugu sheekaynaysaa? Qaala laa shay kuntu adkuru llah buu yidhi. Waxba iguma sheekaynayse nebi allow, Ilaahay baan xusayaa buu, dikrigaan xejinaya. Haddaba ninkii nebiga inuu dilo doonayay ayaa li nebi allow, anigu waxa weeye adkurullah, Ilaahay baan xusaya. Nebigu wuu qoslay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Ilan Malaku Jibriil baa u warramo, warkiiba wuu hayaa. Nebigu intuu ku qoslay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ayuu yihi istakfir llah yaa Fadaala, Fadaalow Ilaahay dembi dhaaf weydiisa, miyaanad seeftaadina xambaarsanayn inaad aniga idishana waxaad u dawaafaysaaba aanu ahayn buuhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waar istakfir Allah. Malaku Jibriil baa u warramay. Markuu sidaa nebigu u hadlay ayaa ninkii nebigu weliba saa kuma dayne, wuu argagaxo, wuu sasay, soo maaha? Wuxuu idhi fadaala, isagii baa ka warramaya. Intuu soo qaaday nebigu buu laabtiisu gacantiisa i saaray buu yidhi, laabtaydu gacantiisa ii saaray. Mar alliyaaro markuu laabta sidaa ii saaray buu yidhi ayuu qalbigaygii xasilay buu yidhi, argagixii igu dhacay iyo saskii iyo iimaanliidiiba inta iga baxday unbuu nuurkii iimaanku qanjahay joogsaday buu yidhi. Halkaa unbaa laabtiiba ay xasishay buu yidhi, qalbigiiba ay xasilay. Yaa warramay? Allah subxaana wa tacala baa nebiga u warramay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Halkiibu ninkana saxaabi qumanoo toosan ku noqday, halkiibuu Ilaahay dhab ugu rumeeyey. Dee Ilaahay baa ka labaad. Qisada labaad waa dee qisas fara badan weeye. Cumayr ibnu Wahab in badan baan ka warramay. Cumayr ibnu Wahab waxaa yani waxa weeye waxaa loo yaqaanay ninkaana shaytaanun fi ljaahiliya aw shaydaanun, yani waxaa loo yaqaanay Quraysh, shaydaankii Quraysheed baa la odhan jiray. Waa Cumayr ibnu Wahab, waa saxaabi buu noqday markii dambe. Markii dambe waxa la xawaariyun fi lislaam, wuxuu magaciisuba noqday xawaariyun fi lislaam wa shaydaanun fi ljaahiliya, yacni nebi u gargaarihii koowaad iyo shaydaankii jaahiliga, laba magac oo kala duwan buu qaatay, soo maha? Xaggana extreme buu noqday, xaggana extreme buu noqday, mutadarif mutadarif labada dhinacba. Ninkan Cumayr ibnu Wahab oo shaydaan fi jaahiliya waxaa loo yidhi laba qof hadday Maka dhexdeeda isku laayaan Cumayr baa ka dambeeyaa la odhan jiray. Labada nina isdilaba wixii fidna dhacdaba Cumayr baa ka dambeeyaa la odhan jiray. Ninkii Cumayr oo intuu muraara dilaacsan yahay meel iska fadhiyo bannaankaa u baxay ayaa waxaa bannaankii ula baxay oo raacay bannaankii Maka duleedkeeda. Waa markii dagaalkii Beder intuu dhacay raggii Quraysh oo dhan la xaaqee la dhammeeyey, inankiisii oo Wahab ibnu Cumayr la yidhaahdo ayaa isagana nebiga maxbuusnimo uu u haystaa, 70kii la qabsaday ku jira. Isagoo isaga ilmihiisii la haysto ayuu bannaanka u baxay. Isagoo muraar dilaacii bannaanka Maka u baxay, saxaraagii baa waxaa ka soo daba baxay Safwaan ibnu Umaya oo isagana aabbihii Umaye iyo walaalkii Cali iyo kuwaasoo dhan la wada laayey baa isaguna ka daba baxay. Markaasaa Safwaan baa sidii loo sheekaysanaya muraar dilaac baa la iskula baxo. Safwaan baa yidhi wallaahi maa fi lcayshi bacdaha min khayr buu yidhi. Wuxuu yidhi wallee raggaasiba hadday wada tegeen oynu halkaa maanta jiifno, nolosha geeridaa dhaanta buu yidhi, geeridaa dhaanta, nololi maanta khayr male buu yidhi, foolxumaan la noolle buu yidhi. Cumayrna wuxuu yidhi sadaqta, runtaa weeye, foolxumaan la noolle buu yidhi. Cumayr baa deeta yidhi, wuu calaacalo, wuxuu yidhi anigu habla un baan leeyahay, inankaa mooyaane hablaha ii hadhay. Haddii wuxuu yidhi hablahaygaa cid iisii ilaalisa oo ii koriso ii xanaanaysa aan heli lahaa, ninkaa Nebi Maxamed intaan halkiisa ugu tago ayaan halkaa ku soo dili lahaa buu yidhi. Ninkan waa nin geesiya oon gabban oo loo bixiyeyba laba qof oo kastaba inuu isku diro fidno uun ka shaqeeya oo khiyaami iyo xeelad badan. Kelmaddii ka soo baxdaa dahab u eegaatay Safwaan. Wuxuu idhi ma intaa un ubadkaagu ubadkayga wax la qabe anaa wada qaadanaya buui. Ila ninka ka soo baxda waa nin fulinaya qowlkiisa. Markaasuu yidhi haddaba labadeennu baa isagoo cid kale yaanay ina ogaanin, cidna yaanay ina ogaan buuri. Muxuu sameeyey markaa? Bal u fiirso, Ilaahay baa quluubta og, soo ma? Yaa saddexaynaya labadooda? Allah. Dhinacan dhinacan may eegin, dhinac walba way eegeen, weligoodba ha daymoodaan, laakiin yaa saddexaynayay? Ilaahay. Ninkii intuu soo qaaday seeftiisii ayuu Cumayr, yacni waxa weeye Cumayr ibnu Wahab seeftiisii buu ka dhargiyey, maxaanku dhahdaayey, yacni sun buu ka buuxiyey. Muxuu sun uga buuxinayaa seefta? Hadday nebiga calayhi salatu wasalaam sarta uun inaanu ka kicin buu doonaya, ilaan ragga ku xeeran buu garanaya. Ninkii wuu socday, magaaladii Madiinuu keligii tegey. Halkaa albaabka markuu ka soo galay sheedda uu ka arkay Cumar ibnu Khadaab baa qac isha ku dhuftay. Wuxuu nebi Alle waa Cumayr, Cumayrna khayr uma socdo waxaan shar ahayn, waa nin la yaqaano, khayr uma socdee sharun buu u socdaaye. Daa buuhi nebi Allo aan ka hortagay, igu fasax buu nebi Allo, igu fasax, ninka qoorta aan ka goyon sharkiisa ka hortago. Nebigu wuxuu yidhi wuxuu doonaya buu naga heliye, hadduu shar u socdono shar bay nagu bedelay, hadduu khayr u socdono khayr bay nagu bedelay. Daa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Malaku Jibriil baa u warramay wixii isagiiyo Safwaan ay is yidhaahdeen. Nebiga waxaa la siiyey maxaa tahay raaboor amba taqriir amba war dhammaystiran buu nebigu qabaa siday wax u dhaceen oo dhan, inuu nebiga u socdo seeftiisuna u sumaysantahay. Nebigu markii uu soo fadhiisto nebigu halkaasuu qabtay. Markuu halkaa qabto horta wuxuu nicmaa sabaaxan buu yihi nebigu qaldaya, subax wanaagsan. Nebigu wuxu war annaga taatu ka khayr badan buu Ilaahayna siiyo, assalaamu calaykum baan dhahda. Nebigu intuu halkaa qabtay buu yihi maxaa ku keenay Cumayrow?
Wuxuu Nebi Maxamedo, maxaa keenay? Waad i ogtay inankaygii Wahbi sawdiga haysta maaha u maxbuuskay. Dee inankaygaan adduunyo ma hayee, inankaygaan u socdaan, war inankayga isii kuleeyo ii sii daayo, bal wuxuuna ii ilaali. Nebigu wuxuu ihi, beentaa weeye, adiga iyo Safwaan intaad halkaa fadhiisateen meel heblo miyaanu isna ballan qaadin, adna ballan qaadin, oonad ballanqaadkaagii inaad fulisa aanad u soconin, dee inaad dilkayga ahaa, buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yaa u warramay? De ninkii way ku caddaatay tala soo maaha. Wuxuu ihi, marka diinta la gelayo maxaa la sameeyaa? Hadda wuu gartay Ilaahay inuu yahay axadka ka warramayo, ila in badan bay nebiga ishayeenay, Allahun isku hayeen. Markaasaas wuu soo maydhay, wuu islaamay. Ninkii Safwaan ahaa saf markay muddadii gaadhay la soo noqonayay ayuu kolba safarka socotadu ku hor carara. Markaa buu idhaha, war ma haysaan Madiine maxaa ka dhacay? Nin walba wuxuu war warna ma hayna, waxba maanaan maqal buu idhaha, waa la iska dhaafa. Maalin dambaa nin keligiis oo safar oo keligii socdo iska daalan un baa yidhi, war ma haysa? War weyn baan hayaa buuhi. Bes bes buu yidhi, aamus inakeen buu wuu fadhiisiyey, wuu dhargiyey. Le fadhiga laga waraystaa soo maha qofka. Markuu dhargiyey wuxuu leeyahay, warka weyni waa Nebi Maxamed baa la diluu sugayaa soo maha, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaa wuhi, bal warkii haya isi. Markuu dhargiyey markaa wuhi, ninkii Cumeer ahaayeed ogeyd wuu islaamay. Markaa wuhi, iga kac, iga kac. Maxay kutusaysaa marka? Ninkii Cumeer ahaa diintuu gala wey. Maxaa Cumeer helee ka wareeriyey? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa uga warramay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay, murti waxaan ka badaa waa qisas fara badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waxaa quluubteenna ku jira og. Wa ina rabbaka, Rabbigaa, la yaclamu, wuxuu ogyey, maa kii tukinu ay qarinayso suduuruhum laabtoodu iyo wamaa kii yuclinuuna ay muujisanayaanba Rabbi wuu ogyey. Wamaa min qaa'ibatin, mid qarsooni ma jirto amba mid libidhay dheh, fi samaa'i, samada dhexdeeda ku libidhay, iyo walardi, dhulka dhexdiisa, ilaa haddii kaloo jirta fii kitaabin, kitaab dhexdii bay ku sugantahay, mubiinin cad. Ilaahay diiwaan buu geliyey, looxu maxfuudka ayuu ku dhejiyey, xataa warqadda iyo caleenta geedka ka dhacaysa way qoran tahay buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leey, wamaa min ghaa'ibatin, mid qarsooni ma jirto oo fi samaa'i, samada dhexdeeda ku libidhay oo ku qarsoon, waalardi, dhulka dhexdiisa ku qarsoon, ilaa haddii kale fii kitaabin, kitaab mubiinin cad bay ku dhigantahay. Looxu maxfuudka Ilaahay cilmigiisa ayay ku taallaa buu le rabbi subxaanahu wa tacaala. Ina haada alqur'aana, qur'aankanna, ina haada alqur'aana, qur'aankanna, yaqusu, wuxuu u sheegi, wuxuu u warrami, calaa bani Israa'iila, bani Israa'iil, akhara aladii, kii ka ugu badan, hum ayagu fiihi dhexdiisaba yakhtalifuuna ay isku khilaafayaan. Nimankan ahlu kitaaba, nimankan bani Israa'iila, nimankani waxay isku khilaafsan yihiin qur-aankan baa uga sheekayna u warrami oo kala bixin buu le rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo maxay isku hayaan? Nebiyullaahi Ciise isku hayaan calayhi salaam. Qola waa Ilaahay bay leeyihin, qola waa ina Ilaahay bay leeyihin, qola waa saddex ilaah midkood bay leeyihin. Waa lagu muransan yihin, waa la dilay, lama dilin, waxaabay ku muransan yihiin. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyihi, in huwa ilaa cabdun ancamnaa calayhi wajacalnaahu mathala libani Israa'iil. Ilahay wuxuu leeyahy, in huwa maaha, in huwa ilaa cabdun, waa addoonun Ciise, addoommaha iyaga ka midoo ancamnaa calayhi, aan u nicmaynay. Ilaahna maaha, ina ilaahna maaha, waa mid aan u nicmayno onu nebinimo siinay. Wajacalnaahu maalan, waxaanu uga yeelnay tusaale wax lagu qaatana aabbala'aantu ku dhashay, libani Israa'iila, bani Israa'iil buu lahaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay, ina haada alqur'aana, qur'aankani, yaqusu, wuxuu u sheegi, wuxuu uga warrami, calaa bani Israa'iila, bani Israa'iil, akhara aladii, kii ka ugu badan, hum ayagu fiihi dhexdiisaba yakhtalifuuna ay ku muransan yihiin ayuu qur-aanku sida runta ah ee xaqiiqada ah ayuu ugu sheegi. Wa innahu, qur'aanku, lahudan, hanuun weeye, waraxmatu, naxariisna wuxuu u yahay, lilmu'miniina, mu'miniinta. Wa innahu, qur'aanku, lahudan, haga weeye, toosiye weeye, hanuuniye weeye, waraxmatu, naxariisna weeye. Yuu u yahay labadaa? Lilmu'miniina, mu'miniinta. Amaa gaalkii miyaa? Waxba kuma qaadanayo. Ina rabbaka, Rabbigaa, nebi Allow, yaqdii, wuu kala xukumi, baynahum, dhexdooda, bixukmi, xukumkiisu ku kala xukumi maalinta qiyaame. Ilaahay baa kala bixin doona, garsoorkiisa iyo cadaaladdiisa ayuu Ilaahay ku kala xukumi. Fayujaasi almuxiqa waalmubdil, Ilaahay wuxuu abaal marin almuxiqa, kii xaqa ku taagnaa, waalmubdil, kii baadilka ku taagnaa, labadaba wuu abaal marin Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ina rabbaka, Rabbigaa, Yaqdii wuu xukumi, wuu u garsoori, baynahum dhexdooda, bixukmi, xukumkiisa ayuu ku kala bixin caadilka ah, cadaaladda ah. Wa huwa Allah alcasiizu, Allaha cid walba ka raynaya weeye, alghaalibu laa yuqlab, cid walba Allaha ka raynaya ka adkaanaya weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Alcaliim, Allaha wax walba og weeye. Fatawakal, tala saara mu'miyo, tala saara nebi Allow, cala Allahi, Ilaahay tala saara. Fatawakal, tala saaro, arrinkaaga u dhiibo, cala Allahi Ilaahay. Innaka adigu cala alxaqi, xaq baad ku sugan tahay, xaqi almubiin, wax walba caddaynayay. Innaka adigu cala alxaqi, xaq baad ku sugan tahay, xaqi almubiin, wax walba caddaynayay buu Rabbi subxana wa tacala. Almubiin caddaynaya weeye, qeexayay, shaaca ka qaadaya, iftiiminayey wax kastaba. Dayib, oo qaar baa gaalo ah oo kor iyo haddii si kasta loogu eedaamo oo kor iyo hoosba loola hadlo oo yacni waxa weeye keli keli iyo koox kooxba wax loogu sheego aan waxba qaadanayn baa jira. Qolo dhagax dixoodaa jira oon runtiiyo xaquba aanay marayn. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana, nebi Allow, kuwa adiga laguma diran. Ninka nin dhintay doona inuu wax fahansiiyo, u qaylqayliyo, nin dhintay ma maqlaya? Yacni maqalka hadda ka dhintay waxbuu maqlaa, qofka dhintay waxbuu maqlaa, ee maqal intifaacsada wey, maqal intifaacuu leeyahay ma maqlaya? Maya, nin dhintay kabihiisaa dhaamo wey. Waa kii Soomaaliguba saa yidhi, yacni maqal intifaac leh, laakiin maqalka way maqlayaanoo dee waa kii nebigu way noo tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, qabriga marka laga soo dareerayo jaqaf jaqafta ayuu sii maqlayaa. Nebigu alayh salatu slam maalintii Beder markuu gaaladii xabaalu meel ku ururiyu, god ku daadiyu, ciidda ku rogay, waa kii ka dul khudbadeeyey ee u yeedhay hebelow, hebelow, magac magac buu u qabtay. Cumar baa yaa Rasuul Allah, waa meyde. Wuxuu yihi nebigu, Cumarow, idinku kama maqli ogidin ee way maqlayaane waanay celin karaynin buu nebigu calayh isalaatu wasalaam. Maqalka halkan loo jeedaa waa maqalkii alintifaac, yacni inay dheefsigiiyo inay wax kuu tarto. Nin dhintay waanadaada wax ma u taraysaa? Ma intifaacsanaya? How ma ku odhanoo ma ku maqli? Waa maya. Ku dhagoole ah oo dam oo owdan oo jar ka sii dhacayoo sii jeeda oo qadaadka ku siiyey, si kasta haddaad ugu qaylisid wax ma gaadhsiin karaysaa? Maya. Wuu aguugu hadduu haddana kaa yacni mid indhala oo dami hadduu lumo, kaynta hadduu galo, duurka hadduu xulo, raadkiisii dib ma u soo qabsanaya, ma soo noqon doonaa? Waa maya. Marka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu nimanka gaaladii waa noocaayoo kale, ha isku daalinba. Indhoolo ambadoo kayn dhex galay, ha ka filin inuu raad dib u soo qaado, wax Ilaahay u bixiyo kaloo sii jeeda mooye. Ku dhagolo haddaad si kasta uga daba qaylisid ku maqli maayo. Kuwan xaqdiidkuna waa noocaayoo kale un buli Rabbi subxaana wa tacaala. Innaka adigu suubane laa tusmicu, maqashiin maysid wax iyo waanada almowta, kuwa dhintay, gaaladana weeyaan, gaaladuna de waa meyit weeye. Walaa tusmicu, maqashiinna maysid, assumma dhagoole, adducaa'a yeedhmo, idaa haddii wallow ay jeestaan, mudbiriina xaalay daba jeedinayaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Dee ka indhahale, ka dhagaale hadduu ku soo eegayo farafiiqfiiq ood wax ku fahansiisoo maaha, ha ka dhicin, ha ka dhicin, xaggan u noqoyo waxbaad odhan. Laakiin hadduu sii jeedu qadaadka ku siiya, miyaad u taageli? Maya. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana, walaa tusmicu, maqashiin maysid, assumma dhagoole, adducaa'a yeedhma maqashiin maysid, idaa haddii wallow ay jeestaan, mudbiriina xaalay daba jeedinayaan. Wamaa anta adigu ma tihid suubane bihaadii mid hanuunin alcumyi indhoole can dalaalatihim, baadidooda mid ka hanuunin ma tihid, oo waddadii intaad raadka dib u soo qaadsiin doona ma tihid. Indhoole hadduu lumo waa bas weeye. Wamaa anta adigu ma tihid bihaadii mid hanuunin alcumyi indhoole can dalaalatihim, baadidooda ka hanuunin maysid. In tusmicu maa tusmicu, ma maqashiinaysid adigu waanada iyo caqli celinta iyo waxusheegga, ilaa man axad mooye yu'minu rumaynaya biaayaatina, aayaadka yaga, oo fa hum ayagu muslimuuna, muslimiina buli Rabbi subxaana wa tacaala. Qof muslima oo Ilaahay subxaana wa tacaala yacni qalbigiisa uu iimaangeliyey, kaa unbay waanadu ku duxaysaa, xaqa iyo xaqiiqadana fahmaya. Ilahay subxaana wa tacaala kuwaa iimaanka qalbigooda oo camirahay naga dhigo. Wabillahi towfiiq, wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed.